War jaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. War cusub ayaan idiin sidaa. Soo dhowaada saaxiibada YouTube-ka iyaga ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Ciidamada Puntland ayaa mid ka mida meydadkii ay maanta soo bandhigeen waxay ka heleen lacag gaarayso $180,000. Jeebabka meydadka argagixisadu ay ka carareen ayaa laga helay siddeed siim oo mid walbe wax dadka reer Puntland iyo ciidankuba ay la yaabeen laga helay. Sidoo kale godadkii ay argagixisadu xalay ka carareen waxaa laga helay waxyaabo ilaa iyo hadda reer Puntland ay hadal hayaan, la yaabna ku noqotay ciidamadii meydadkaa soo bandhigay iyo meydad horloo ciidanka Puntland ay soo bandhigeen. Qodobkaas waa faahfaahinayaa, xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay oo argagixisada oo maanta deggan. Iyo sidoo kale qodobkeenna labaadna waxaa weeye argagixisada oo maalmahan weeraradii ay qaadaysay u qorshaysay sidii ay u qorshayn jireen weeraradii ciidanka dowladda lagu qaadi jiray, xilliga weerarka la qaadayo, qaabka loo qaadayo. Argagixisada Shabaabka iyo ciidamada dowladda waxay xeryahooda kusoo afjari jirta hal qorsho oo ah qorshahaas in aroortii ciidanka la weeraro, in qaraxyo la iska sii hormariyo, in lasoo afjaro xeryo dhan oo ciidanka dowladda lahaayeen. Laakiin qorshahaas oo argagixisada Daacish ay isku dayday, ciidamada Puntland waa ay fashiliyeen. Taasina waxay ku tusaysaa in ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Puntland ay kala feejigan yihiin, kala awood badan yihiin, kala kalsooni badan yihiin, kala dhiiran yihiin, kalena geesisan yihiin. Soo dhowaada, qodobadaas ayaa faahfaahin doonaa, waa ku dheeraan doonaa. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, meel fagaarsiiya. Jaalayaal, sidaa ogtihiinba xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay maanta waa ay deganayd oo wax dagaala kama dhicin. Ciidamada Puntlandna toggii Jacaylka iyo nawaaxigiisa ayay maaragtay isweer ka hayaan, argagixisaduna godka ayay ku jidhaa weli, inkastoo godod badan iyo meelo badan argagixisada laga sifeeyey oo laga saaray. Ciidamada Puntland wax weerara maanta ma aysan qaadin, sidoo kale weerar laguma soo qaadin. Waxaana la ii sheegay maanta inay ku maaragtay ku mashquulsanaayeen ciidanka mujaahidiinta ee Puntland sidii ay u baari lahaayeen meelihii ay argagixisada ka qabsadeen ayaa baaritaano lagu samaynayey, qaraxyo ay ku xirxireen iyo sidoo kale meydadkoodii ku firirsanaa buuraha iyo nawaaxigeeda iyo godadka ayay baarayeen. Ku dhowaad 15 argagixisada ah ayaa meydadkooda la helay. Meydadkaas la helay waxa laga helay ayaa lala yaaba. Meydadkii la helay ilaa siddeed nin oo ka mid ah meydadkaas jeebabkooda waxaa laga helay taleefanno ay ku jiraan siimam ama kaarar, hadba sidaa u taqaanaan, oo lacag fara badan ay dhex fadhido. Siddeed nin ayaa siimamkooda ay shaqaynayeen oo laga helay maaragtay jeebkooda. Sideeddiiba baaritaan baa lagu sameeyey. Hal mid ah oo ka mid ah ayaa taleefankiisa waxaa laga helay lacag gaarayso $180,000 ayaa laga helay. Ninkaas waxaa loo maleeyey madaxiisaadka ee lacagaha iyo qarashaadka argagixisada inuu ahaa oo maal gelinayey inuu ahaa. Taleefankiisa ayaa laga helay. Sidoo kale xogo fara badan ayaa siimamkii kale laga helay oo ma rabo inaan halkan idinkala wadaago, laakiin waxaan idiin sheegayaa in argagixisadu ay baaba'day, madaxiisaadka laga dilay, xeryihii macaa waxaa la qabsaday makiinadihii lacagta doolarka ay ku samayn jireen, ciidamada Puntland gacantay ku dhigeen. Taleefanadaas iyo maaragtay raggan ay ka carareenna waxay ku tusaysaa rag muhiima inay ahaayeen. Nin dhan oo madaxiisaadka ahaa oo lacagihii faraha badnaa hayey oo siimkii hayey oo xogtii ciidanka hayey, in meydkiisa ay soo doonan waayaan ama ay ka warqabi waayaan ama meesha cidlada ay oga dhaqaaqaan, taasi waxay ku tusaysaa jabka argagixisada gaaray ayay ku tusaysaa, inta uu leegyahay, intuu baaxad uu leegyahay. Meydadkoodii maanta waa la soo ururiyey, deegaanadii ay horay oga baxeenna maaragtay baaritaan baa lagu sameeyey. Xaaladduna maanta waa iska deganayd, inkastoo magaalada Boosaaso la ii sheegay ilaa sideed 18, aan dhehe 18, hilmaan hadal kuma jiro, 18 argagixisada ka mid ah, qaarkoodna lagu helay, qaarkoodna looga shakisan yahay, oo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jidha, in lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa la ii sheegay. Baaritaan ku socdo, kolley xogtooda waa u kurgalaynaa, wixii ka soo baxana waan idinla wadaagaynaa. Halkan weeye meesha aan rabo. Ciidanka Puntland nimankan argagixisada ah shaxdii ay ciidanka Soomaaliya ku jebin jireen ayay maaragtay ku soo weerareen subaxii dhaweyto oo ahaa in weerar la qaado. Nimankan argagixisada oo dowladda la dagaalo, shabaabka ah, ayaa lagu yaqaanay in aroorta hore salaada waaberi ka hor inay weerar qaadaan xilli ciidanku ay hurdaan. Sidoo kale weerarka in lagu horumariyo qaraxyo, maadaama dadku hurdo lagu sasiyo ciidanka, intaa kadibna uu ku xigo weerar jamhadeed uu ku xigo. Marka arrintii ay ku guulaysan jireen nimankan argagixisada ah oo ciidanka Soomaaliya lagu jebin jiray ayay subax dhoweyto waxay ku fiiriyeen ciidanka Puntland. Ciidanka Puntlandna niman seexdana maaha, waa niman feejigan, niman xog iyo information laga dhex heli karana maaha. Waa niman isku danqanayo, waa niman isku diira, waa niman kulli ay ka go'an tahay baabi'inta argagixisada meeshaa ku jidha. Marka waxay weerar soo qaadeen aroor hore ayay weerar soo qaadeen, xilliga argagixisadaas kale ay qaadi jidhay ayay soo qaadeen. Sidoo kale baabuur iyo mootooyin qaraxya ayay ciidanka dabcan inay soo geliyaan. Iyagoon ciidankii soo gaarin ayaa baabuurtii la qarxiyey. Ciidamadii weerarka ahaana ayagoon ciidanka soo gaarin ayaa madaxa laga wada toogtay. Wa kuwaas meydadkoodii ilaa shalay iyo ilaa maanta meydadkoodii ayaa la aruurinayey, oo mid walba hul baa laga soo helayaa, mid walba hog baa laga soo helayaa. Meydadkoodii iyo hilbahoodii oon ishaysan, gacan la heliyaa, lug la heliyaa, dheg la heliyaa, madax la heliyaa. Wa kuwaa soo ururinay. Waa halkii weerar. Waxaan u malaynayaa hadday koonfur ahaan lahayd oo ciidanka dowladda ay ahaan lahaayeen, mar horey dukum daakum ka dhigi lahaayeen, sababtoo ah ciidanka Puntland inay qayilaan u malayn maayo. Hadday qayilaanna waa niman feejigan, cadowga ka warqabo meeshuu marayo, digtoon, ka geesisan kuwa Soomaaliya. Marka waxaan u malaynayaa horta shaxdaasay damceen inay maaragtay kusoo weeraraan ciidanka Puntland. Shaxdaasna way ku jabeen, waa lagaga adkaaday, waa lagaga guulaystay. Wa kuwa meydadkoodii lasoo ururinayo. Meydadka cusub iyo xogaha iyo maaragtay lacagaha la helay iyo informationka ayagoo sawiro ah ayaynu soo gelinay qeybta Telegramka. Waxaan kaa codsanaynaa qaybta Telegramka tag, saaxiib nagula noqo. Waxyaabaha degdega oo aanu aysan noo suurtagelayn mararka qaar waxaynu xogo helnaa annagoo magaalada joogna ama shaqooyin kale ku jirna ayaa laga yaabaa inaan xogo helno. Markaas kadibna waxaan samaynaa inaan maaragtay soo Telegramka aan kusoo baahino. Marka Telegramkaas ku darso, kuna jir, nala joog, asagaasna kasoo fiiri. Hoos baan soo dhigayaa, qaybta linkiga ayaan soo dhigayaa. Marka waxay ku tusaysaa horta Puntland shacabkeedu waa isku tiireen. Maanta waxaan arkaya muuqaal aan aad ula cajabay ayaan maanta arkay oo Puntland ka arkay. Waxaan u malaynayaa inay Garoowe ahayd iyo in ay maaragtay Booso ahayd, ma garanaye, meel unbay ahayd. Ciidamo fara badan oo Puntland oo gurmada yaa baabuur wata. Jidka waxaa taagan hooyooyin iyo dhalinyaro fara badan oo biyo iyo raashin wada ayaa taagan. Ciidamaday daaqadda kaga dhiibaya, midba waxbuu dhiibaya, mid biyo siiya, mid baalka siiya, midba waxbuu u dhiibaya. Baabuurtay ka daba ordayaan, waa loo soo kala ordayaa. Mid caanuu geynaya, mid raashin buu geynaya, mid biyuu geynaya. Waa baabuurtii waddooyinka lala taagaya, waddooyinka gurmadka, maaragtay waddooyinka ciidanku ay ku gurmanayaan, tan dhaawaca laga keenayo, dad shacabaa taagan, macabaadiyaha caanahaasaa u yaal. Macnaha taas waxay ku tusaysaa in shacabka reer Puntland iyo dowladdooda iyo ciidankooda dhammaantood ay isku xidhan yihiin, ayna ka midaysan yihiin sidii nimanka kansarkaa ee godadka ku jira ee argagixisada waddanka looga saari lahaa. Soomaaliya marka hadday sida nimanka Puntland ay isugu tiirsanaan lahaayeen, hal maamul goboleed oo isku tiirsan oo ay ka go'an tahay in argagixisada la saaro uu jiri lahaa, argagixisada koonfur ma fadhideen. Dowladda Soomaaliya hadday sidaasoo kale ay ka go'naan lahayd meesha ay ka hagardaaminayso Oo dhaawacyadii laga qaadi la'yahay. Nin dhallinyaraa baan arkayay oo dhaawacyadii dagaal kusoo dhaawacmaya, wuxuu yidhi Addis Ababa Muqdishaa ku diideyso iyo inay ku daweyso iyo Addis baa ku dhayayso isma lahayn buu yidhi. Waa runtiis. Dowladdii Soomaaliya waa aragtaayoo madaxweynaheennii isagaa dawirsanayo oo meelahaasu maraya. Hadda waxaa la ii sheegay shirkii Imaaraadka in loo diiday madaxweynaha inuu ka qayb galo. Inta loo diidayba waxaa lagu casuma ninkan la yidhaahdo madaxweynaha Somaliland baa lagu casuma. Waa Imaaraadka waxa sidaa samaynayo. Haddana kama qowmamayn oo kama qaylinayo. Maxay ku cayriyeen mataqaana? Macnaha meeshuu ka tuugsanayaabay ku leeyihiinba. Macnaha meesha lacag buu rabaa inuu weydiisto ayay leeyihiin dowladaha kulmayo. Bal ka warran shir dhan oo dowlado ay ka soo qaybgalayaan oo Soomaaliya lagu casumay yaa loo diida. Madaxweyne maamul goboleed baa lagu casumay, madaxweynihiina waa la diida. Nimanka sidaa samaynaya waa Imaaraad. Waddankay joogaan, maamulada iyo siyaasadda o dhan bay faragelinayaan. Xasan ju uma odhan karo, sababtoo ah waa niman dee qab baan ku jirin. Dowladda Soomaaliya maanta tillaabay qaadi lahayd haddii Farmaajo joogi lahaa. Madaxweynihii Somaliland baa saa aragtay loo soo dhaweynaya, shirka ka qaybgelayo. Kii Soomaaliyana waka inta xanaaqay yuu Azerbaijan aada. Azerbaijan buu aada, waa meel aanaan tegi jirin halkaasu. Asaga waa in safar waa sii socdaa. Maanta hadduu yimaado berri waa tegaya. Muxuu ninku safaradaa ka doonaa baan idhiyo, waa baara. Wuxuu ka doonaabaa lacag sooriye ayo waxaa jidha madaxda la siiyo baa jidha. Waa intaa ninkaasu meel kasta oo lacag ku jidho waa gelayaa. Lacagta si u jecel yahay hadduu dalka u jeclaan lahaa, wallaahi horumar buuna gaarsiin lahaa. Lacagta si u jecel yahay hadduu dalkeenna u jeclaan lahaa, uu horumarin lahaa, wakhtiga uu lacagta ku raadinayona hadduu dalka gelin lahaa, waa xoroobi lahaa. Warshaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Habeen wanaagsan. YouTube-kana kusoo biira.